Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaah ha kaa farxiye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waa anigoo ah Maxamed Ashraf. Waxaad daawanaysaan Astaan TV, barnaamijka Maskiinkaal. Asalaamu calaykum. Adeer, ma fiican tahay? Xaaladaada? Ilaah mahadiis. Waa labannahay. Dheeri ma jiro. Iska waran?
Waa iska fiicanna, alxamdulilah.
Ii waran, wiilkan gacantiisa siday ahayd markuu yaraa, ma ku dhashay?
Maya, wiilkan kuma dhalan. 2000 iyo wuxuu dhashay iyo lixdii uu dhashay, bishii 12aad. Etoobiya mar soo galayeen, waa lala qaxay, ceelashaa la geeyey. Marka dabuu la galay gacnaha, gacantuu dab la galay gacantii. Marka hooyadu waa ka gaari weyday, ilmo badan hayday. Aniguna gacantaanaan maaragta ka dhaawacnaayo xilligaas Itoobiyaanka isbitaal Madiina ku jiray. Marka firaaqay iyo waxaas loo waayey gacantii, adu waan iska la duuduubay gacantii. Aduu fara qaarna waa ka baxeen, qaarna waa qallocdeen, oo gacantii waxay noqotay gacan qallocan. Dhowr isbitaal aa yiri waxba idinsan samaynaynaa, oo adugu isbitaalkan waa kuwaan u geynay, waxbay isku daydayeen, waxba waa ka qaban waayeen. Ama isbitaalkan Masaarida waxba waa ka qaban waayeen, kuwo kale wax ka qaban waayeen. Marka oo weliba tabarucaad ay yiraahdeen aan kuu samaynayna, waxba way ka qaban waayeen calaa kulli xaal. Marka haddeer nimankan oo Muqdisho City waxay yiraahdeen waa tusnay, waa soo sawirnay, sawirkiisa markii ay arkeen waxbaan ka qaban karnaa yiraahdeen. Marka markay yiraahdeen, annaga waxaan yidhi qarash ma hayno, wax awood ah oon haddaan qarash aan bixino ma hayno, lacag adugu dhowr boqol ay waxbayna yiraahdeen, adugu dhowr boqol ayna yiraahdeen. Marka ma heli karnaa niri lacagtaas oo adugu insha Allah bal. Marka adigu saasaa maaragta arrinteedu ahayd, in maaragta qofka tabarucaad maaragta aan u raadinaynay intaas maaragta inaan naloo maaragta wiilkaas meesha dhakhtarka jooga Muqdisho City oo Siyaad la yiraahdo, oo Siiraan inuu yahay malaynaya, wuxuu yiri faraha maaragta suulkuna waa qaloocan yahay, laba faroodna xoogaa roon adigu ku qori karo, midigtana wey gacantu, waa gacantiisa midigta wey gacanta. Marka hadde saas weeye macnaha xawaashaasa maaragta nagu maaragta nagu dhacday, maasha Allah. Haddana maaragta dee in haddii ciddi wax u qaban karto ninkaas yarkaa maaragta ayaan rabnaa. Haddana dugsi iyo wuxuu iska dhigtaa.
Waxaan rabay gacanta wax ma ku qori karaa maadaama ay midigta tahay?
Midigta hadda far iyo suul wax yar ku qoraa, oo bidixdu laakiin u badan yahay hadda.
Bidixda wax ku qoraa.
Ha, bidixdu hadda wax ku qoraa.
Dhakhtarka ma wuxuu idiin sheegay in haddii oo qaliinka lagu sameeyo ama Ilaaha sideeda kusoo celin kara, sideeda noqon karta, laakiin faraha la kala fujin karo oo ay shaqayn karaan
Ha, inuu fidinayo noo sheego, maqaarna la saarayo oo maqaarkan laga qaadayo, la toosinayo fartaan la toosinayo nagu sheegay, xoogaa la toostoosinayo noo sheegay. Sidaan ka hadda waa laaban yihiin, in macnaha gacan toosan laga dhigayo noo sheegay, oo bire iyo waxbaan gelinaynaa uu yiri, ilaa 5 beri isbitaalka uu jiifaya, wax saasaa nagu yiri. Haddii maaragta aad u baahantihiin saasaa maaragta laydin qabana, waxbaan ka qaban karaa uu yiri. Maqaarka ninaa saaraya, ninna wuxuu saaraya maaragta lafaha, dhakhtar lafood iyo dhakhtar maqaarka, labadaas shaqadaas qabanaya, saasay noo sheegeen. Marka waa iskaga soo tagnaa anagu maaragta saas intaas baan idiin sheegaynaa haddii Ilaa yiraahdo.
Aniga waan baxay, isbitaalkii aan tegey, xogta waan soo ogaaday.
Waa la gartay.
Waan la hadlay, waxaan ku heshiinay in dhakhtarka lafaha Maqaarkaba ay si lacag la'aan ah ay ku sameeyaan.
iyo midka maqaarka. ay ku qalaan, Ku sameeyaan.
Iyo isbuuc ku dhow oo joogitaanka isbitaalka ah.
Isbuuca inuu joogaya.
Asagana waa kasoo dhammaynay ama waa kala soo heshiinay in ay shaqadaas qabtaan.
ay shaqadaa qabtaan, Waa la gartay.
Iyo weliba daawooyinkii farmashiga laga qaadanayay in ayagana, oo macnaheedu yahay in 100% Ilaaha caafimaadka hayee shaqadaas aan anaga soo dhammaynay.
ay dadaalaan Insha Allah.
Waxaan wadanaa warqadihii, waana diyaar.
Insha Allah, insha Allah.
Maalmihii ciidan ugu soo food leh.
Insha Allah.
Dhakhaatiirtu waa diyaar inay qalliinkii wixii sameeyaan.
Maasha Allah.
Idinka goormee ogashihiin inaa qalliinkaas la sameeyo oo diyaar tihiin?
Annaga saacad kasta, berri xataa saacad kasta diyaaraan lanahay. Saacad kasta oo wax laga qaban karo wiilkaas diyaaraan lanahay.
Soo maha? Arrin wanaagsan waaye.
Warqadihii waa noo hayaa.
Waa la garta.
Dhakhtarkaan ku laabanaa.
Waa la garta.
Ballanaan kasoo qabanaa oo ballan waxaa ula jeedaa xilliga qaliinka uu samaysmaayo.
Uu Samayn karo.
Hadda waxaan kasoo wada hadalnay in arrintan la sameeyo oo qaliinka la galaan kasoo wada hadalnay. Waqtigana waan kasoo wada hadlaynaa.
Insha Allah.
Insha Allah. Ninkan waxaan rabaa inaa xilli walba diyaar u ahaataan.
Insha Allah. Xilli walba diyaaraan nahay annaga. Mar hore ama macnaha meesha geynay, hooyadiis waa joogtaa oo maaragta kulli diyaaraan u nahay.
Waxaan joogaa Muqdisho City Hospital. Zakariye 24-ta saac ugu dambeysay wuxuu joogay hosbitaalka. Wuxuu isu diyaarinayay qaliinkii looga sameyn lahaa gacanta. Insha Allah waxaan rajeynayaa daqiiqadaha soo socda in qaliinkiisa lagu guuleysan doono.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا الدكتور زياد علي البودي، أخصائي جراحة العظام وتبديل المفاصل والتشوهات الخلقية عند الأطفال. أعمل في مشفى مقديشو سيتي. راجعني الطفل زكريا الذي يبلغ من العمر 10 سنوات بقصة التصاقات في أصابع اليد. خضع الطفل لعدة عمليات جراحية سابقة لم يكتب لها النجاح. بعد إجراء فحص سريري تقرر إجراء العمل الجراحي، لكن المريض لا يملك المال لتغطية هذه الجراحة. تم الاتصال مع الإدارة، إدارة المشفى، حيث تم التنسيق بين إدارة المشفى ومسكين كال بروجرام، وتقرر إجراء العمل الجراحي مجانا لهذا المريض خلال شهر رمضان ضمن مشروع مسكين كال. الحمد لله رب العالمين، حمدا كما يحب ربنا ويرضى.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan daqiiqado ka hor dhameynay qaliinkii wiilkii yaraa oo muddada dheer gacanta ka xanuunsanaa, yaraantiisii ka gubtay, kadibna uu ku dhacay wax loo yaqaano contracture luqadda caafimaadka lagu yiraahdo, ama haar ku samaysatay gacanta dhexdeeda, taasoo sababtay farihii inay isku laabtaan, waxna uu ku qabsan waayo. Laba dhakhtar ayaan qaliinkaas ku galnay, dhakhtarka lafaha iyo anigoo qaybta maqaar saarista oo skin graftiga uu sameynayay. Alxamdulilah, hadda waa ku guuleysanay oo lafihii qalqaloocnaana waa u toosinay, maqaarkii oo maxay ahayd haarta ahaana waa ka saarnay, waxaan u saarnay maqaar cusub. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu ku shaqaysan karo gacantiisa, waxna ku qori karo, waxna ku qabsan doono haddii la yidhaahdo.
Alxamdulilah, Zakariya qaliinkiisii waa lagu guuleystay. Laba dhakhtar aa sameysay, dhakhtar lafaha ah iyo dhakhtar maqaarka ah. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in caafimaad fiican uu ka heli doono, gacantiisana ay mar kale iyo farihiisa u shaqeyn doonaan, uu awood u heli doono inuu wax walba ku qabsado ama uu wax ku qoro. Zakariya wuxuu dhakhtarka joogi doonaa ku dhowaad isbuuc, kadibna wuxuu imaan doonaa in gacantii la dhayo ama laga warhayo. Insha Allah ayadana waa idinla soo socodsiin doonaa. Fadlan aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaaga. Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaaha kaa farxiye.